Asalaamu calaykum Aisha. Aisha is there. I'm gonna accept your mawduuc waa ka caqabadaha iyo dhibaatada nolosha. That's the topic. Assalaamu calaykum. I'm gonna kamarada ma ka qaada aniguna?
Yes, of course. Soo gal, maxaa dhuumanaysaa?
Maxaa u dhumanaysaa?
Ha dhuuman.
Maxaad isku dhuumanaysaa? Maxaa isku qorinaysaa?
Yes. Soo dhawow.
So, asalaamu calaykum Caasha.
Wacalaykum asalaam.
Waan dhowahay.
Ahlan wasahlan. Xaaladda ka waran?
Wallah aan ku fiican, alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. That's great, wallahi. Yep.
Ii waran adiga waxaan isku baranay soo maaha Instagram. Bal ii nooga sheekee.
Absolutely, absolutely. Yes. Si fiican. I saw your videos, video soo duubtay, maaragtay, doing exercises. You're very brave, masha Allah. I cannot do that in maaragtay kaamirada kuma samayn kara anigu. Laakiin dee adigu waxaa malaya khibrad badan baa u leedahay, so way kuu fududahay, soo maaha?
Waxaan arkay hablo badan oo sameeya exercise in the camera, but they do it in the wrong way. Ma garatay? And there is no explanation.
Sax.
Yani imika lama sharaxayo jimicsigii, lama fahansiino xataa haddii doonay kugu daydaan. Waxaan soo dhigaa always video and protect siinaya dhabarka iyo garbaha, lafaha. Ma soo dhigo video oo aana protect. Imika squatku inta badan dadku ma karaan, waxay u baahan yahay inay bartaan sida squat loo sameeyo.
Si fiican.
And even xataa markay sameynayaan crunches iyo waxaas, yani waxyaaba badan baa jirta oo qaldan.
Waa run.
That's why I always post videos ay lagu dayan karo and protect their joints, especially the spine and lower back.
Also, Masha Allah, qaabka u samaysid, dhar kugu dhegan ma gashatid, dhar waxaa gashataa fiican aan maaragtay.
Allah, waan u fiirsadaa, haa, waan u fiirsadaa.
Most of the time dadka gabdhaha soo geliya waxay soo gelinayaan maray ku dhegan, murqaayo tutusinaya, calooshii iyo dhexdii.
Inkastoo surwaalka aanan ka helinba wallahi, laakiin waxaan talagalay inay kamaradu iga fogaato ama inaan si u qarqariyo, ma garatay?
Absolutely, and it's waana wax aad waana fiican tahay because of muhiimaddu waa in lagaaga daydo ficilka aad samaynaysid ee maaha yani saas taasoo kale inaa u labisatid iyo Haa, muhiimaddu waa actionka aad
Qaawanaadii waxaas, haa. Surwaalka dhiganba kolleyba waa xaraan, laakiin waxaan doonayaa dee especially markaad ku kortay dibadda, ma fahmaysaan dhaqanka maryaha iyo asturaadda si kalaad u qaadataan. Imika anigu haddaan arko dibadda dad qaawan, dee uma fiirsanay maanta o dhan, ma garatay?
Haa, kuma mashquulaysid, yes.
Iminka Hargeysa, ma garatay, maca inuu waxaan xidhaa dee wax dhaadheer baan xidhaa, hadday imika arkaan surwaalka, hadda surwaalka wuu qarinaya lugahaygaba yaa, laakiin waxaa arkaan surwaal isku fiirsanayaan. Ma fahantay?
Ah, maxay tahay surwaal?
Ana waxaan dhahaa, subxaan Allah, dadkan jahalkoodu yani ghabaa, yani I don't understand jahalku xagu gaadhay, maca inuu wad asturantay fooq taxad waxba lama arko jirkii. Xataa waxaan xidhaa heedha markaan galayo meeshan ka shaq meesha dhan wada rag maqaaxida fadhida, ma garatay? Fa because I know how they are, dee isma tuso, ma garatay? Maxaan sameeyaa? Jakada ma xidhaa. Bacdeen mid baa soo gelayay jaranjarada korayay, waxaan ku dhahay, "Iga horgal, iga socda, soco adigu." Deetana waxay igu dhahay, "May ladies first."
Haye.
Soo ku dhahay, "War sheekada galbeedka iga daayo yaa, adigu iga hormar." Diiniyan waxaan ku dhahay, diiniyan adigu inaad iga hormarti waayeen.
Ma socotid weeyaan.
Ha.
Haye.
Diiniyan, ma garatay, ixtiraam ma aha tagaalada, waa wax qaldan, yani bedel.
Sax.
Deetana wuu qoslay, wuxuu yidhi, "Wallahi waxaa tahay mala moodo inaad dibadda ku kortay." Wuxuu yidhi, "Waxan waa basic, this is my identity, my friend."
Sax sax wallahi.
Fa diinta waa identity. Anigu dee dhaqan ma haysta, ma garatay? Dee dhaqankan haysta waa dhaqanka islaamka uun. Haddaad ka islaamka haysatid, dadkan waad fahmaysaa. Haddaad haysatid dhaqan Soomaaliyeed iyo cunsurnimo, weligaa ma koraysa, you will never grow because waa limited.
Boqolkiiba. Absolutely. Yeah. Waa run wallahi. So mawduuca waxaa tiri caqabadaha iyo dhibaatada nolosha. Maxaa kugu soo dhacaya markaa caqabadaha tidhahdid?
Dhibaatada, exactly. Ya walaalo.
Maxaa kugu soo dhacaya caqabado ama dhibaatooyin markaa maqashid yani?
That's waa horta waa sababta aan Soomaalida, ma garatay, mawduucan usoo dhigay. Waa mawduuc horta Soomaalidu kama daasho inay ka hadasho. Aan u fiirsaday and welina waxa weeyaan sidii loo soo koriyey, loo soo barbaariyey, ma garatay? Iminka qof kasta wuu la kulmay dhibaato iyo caqabado noloshiisa, laakiin waxa sida u aragtid waayaan.
Absolutely.
Imika anigu waxaan joogaa Hargeysa, waan ogay dadku sida yihiin, sida u fikiraan, sida u dhaqmaan. Ma ka helo, ma jecli, but still waxaan odhanayaa somehow there is a benefit for me too. Bani aadanku isagaa marmar isgeeya dhibaato isku geeya laano ma soo jeedo. Waxaan always waxaan siiya example babyga yar, ma garanaysaa, marka la siiyo hilibka soma xaggani ku istaagay, bacdeen dee wuu dhiman karaa, soo maha? Dadka inta badanna heedhe ayagoona maskaxiyan knowledge haysan, aqoon haysan, diyaar ahayn ayay hawlo isgelinayaan.
Waa run.
That's why ayagu dhibaatada iyo caqabadaha wax weyn u arkaan, ay xanuunsadaan. Ninkii wuu isoo dilay, ninkii wuu igu sameeyey, hooyadii saasay ahayd, saa shaqadii. Xataa waxaan garanayaa qaar business bilaabay wallahi oo dabeetana dib dambe ku noqon businesskii. Wuxuu ku leeyahay, "Maxaan sameyn, naga daa," buu ku leeyahay.
Oh. Way ka niyad jabayaan.
Only because one try.
Way ka niyad jabayaan.
Wuu kana jabaya laano dee, and of course xaggana horta Soomaalida dhib baa haysato. Family maxaa tirahdaan, af Soomaali maxaa yidhahaa, xidhiidhka familiga ma adkaa.
Ya.
Ma markaan xidhiidhka familiga ma adkaa. Fa hadduu qof doonaya inuu ganacsi sameysto, wax sameysto, ma garatay, dee dadka o dhan baa kasoo horjeeda.
Ah,
Xataa yani waa laga soo horjeedaa without no reason, macna kuma fadhido. Xataa markii at least ii sheeg waay kasoo horjeedid, laguma sheegayo. Waa just like that, waa laga soo horjeedaa. Waxaan anagu ma garanayno, waxaana ku dhaqan ma lihin, this and that. So waxaan kuleeyahay uun fa marka uu ka niyad jabayaa leano dee already waa lagu akhrinayay.
Markii hore waxaa lagu dhahayaa ma ku guuleysanaysid.
Ha.
Marka Markuu ku guuleysan waayana wuu niyad jabayaa, wuu iska daynayaa.
Maxaad sameynay? Leena wuxuu leeyahay wuxuu dadka ra'yigooda sax bay haayaan. Fa waxay ku xidhan tahay sida adigu markaad meel tegaysid, markaad wax bilaabaysid, ogaaw sababtaad u bilaabaysid. Fa dadka taa lama barin, carruurta yar baa la baraa waxaas. Marka carruurta yar heedhe, iminka waxaan xasuustaa my nephew Jibriil wuxuu jiray 2 sannadood. Waxaan ku dhahay Jibriil wuxuu doonayay 3 sano jiray, wuxuu doonayay meel kasoo boodo, doonayay intuu koray meel ayuu doonay kasoo boodo. Waxaan ku dhahay, "Okay Jibriil, waad ka boodaysaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa, can I tell you something?" Wuxuu dhahay, "Ha, ii sheeg." Waxaan ku dhahay, "Jibriilo, haddaad xagga ka boodid waxaad la kulmaysaa, laga yaabo inaad kuftid, inaad dhacdid, jilbu ku xanuunaan, afka ilkahaaga ka tagaan, aad jabteed." Oo bacdeen Jibriilo, "Oh my God," ma garatay, "dhakhtarka ma tegina Jibriilo." Deetana wuxuu dhahay, "Okay, maybe I will do it next time."
Okay. Sax.
Hooyada kale, ma garatay, aana aqoon lahayn, khibrad lahayn, maxaa samayn lahayd? Way qaylin lahayd, "Waryaa, war ka dhaadhac, waryaa, war ka dhaadhac, stop adiyo ka dhaadhac," ma garatay?
Ha, ayadoon sababta u sheegin bay dhahaysaa jooji.
Anigu give him the choice.
Qofka ma garanayo, ma garanayo sababta uu u joojinayo.
Adiga choice kale. Because waxay moodaan Soomaalida carruurta yaryar heedha inay xayawaan yihiin. Wallahi they think inay yihiin animals. Dadkan waa caqli naga caqli badan yihiin, laakiin waa inaad wada tustid, wadada waa inaad tustid. Fa caqabadaha maxaa keenay? Dadkan lama barin. Imika dad waaweyn baa jira xataa, ma garatay, weli ka cabanayaan wax ku dhacay, way ka ooyayaan. And now you should tell them your story. Maxaa la dhahaa, Caisha, mardhow dad badan baa jira heedha ma ka gudbayaan wixii soo maray. Bani aadan koo dhan dhibaato way soo martaa, ma jirto mid aana dhibaato soo marin.
100%.
Xataa dhibaatadu haddii weyn tahay, haddii yar tahay, Allah subxaana watacaala wuxuu dhahay, "Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha." Only what you waxaad u dulqaadan kartid baa lagu siinayaa. Hadduu imku ninkaa ku abiiso, aad kala tagtaan, waa u dulqaadan kartaa, you're strong.
Sax.
Soo maha? Haddaa xataa kufsi kusoo maro, you're very strong, waa u dulqaadan kartaa, ma garatay?
Waad ka gudbi kartaa xataa haddii Xataa haddii ay wax aad ugu adag ay kugu tahay markaa aad ku jirtid, waad ka gudbi kartaa.
Yani aaminsanaaw.
There is a way aad uga gudbi kartid.
Exact. Mayde waxaan ku leeyahay aaminsanaaw inuu Ilaahay ku siiyey limit of tolerance oo aad dulqaadan kartid wax. Ma fahmi sax sheegayo? Yani imika bani aadamku yaanu rajada Ilaahay, ma garatay, iyo hope-ku Ilaahay ku siiyey, dee pessimistic ha noqonin, ma garatay, qof negative ha noqonin because waxbaad la soo kulantay.
Waa run.
Imika adiga, tell them your story if you would like to share it.
Hadda aniga waxaa jirtay hadda, do you hear me? Do you hear me well? Hadda si fiican may maqlaysaa horta? Actually, I don't know.
I can hear you. I can hear you, walaalo. I can hear you. Walaalo.
So waxaa jirtay, I was just talking to waxaa la hadlayay yar oo abtigay ah. So like few days ago, I think yesterday or shalay mise darada, waxaan soo geliyay video aan kaga hadlayay qaabka oo triggerska, qofka markii trigger ku dhaco waxyaabaha uu samayn karo. Waxaan tusaale u qaatay qof neef qaba oo kaleeto. Qofka neefta qaba haddii ay neefta ku kacdo ama qiiq ama wax lamida ay neefta ku kiciyaan, waxaa jira tallaabooyin uu samayn karo, sida inuu, maxayda ii sheegay, meeshii uu neefta ka qaaday inuu ka tago, inuu maaragtay neeftii uu soo celiyo, oxygen fiican qaato, things like that. Marka tusaale waxaa usoo qaatay, tusaale ahaan waxaan dhahay aniga dab baa igu dhacay. So dabka hadda haddii dab la shido oo kaleeto, waxaa laga yaabaa inaan ka naxo. Marka abtigay wuxuu igu yiri, "Abti, waxaan dareemayaa inaad phobia qabtid." Waxaan ku yidhi, "Maya abti, phobia ma qabo." Samada garan aniga markii dabku igu dhacay, I had trauma. Trauma igu dhacday, soo waxa garta maaha, and it was very bad trauma, aad u xun bay ahayd. So maanta
2019, subxaan Allah. U sheeg.
Yes, 2019. So alxamdulilah, ana hadda trauma ma qabo. I'm good, yani I moved on, maxaa yeelay waa garanaya.
Laakiin wax Dabiici imka noocaasoo kale waa dabiici inaad fear ku gasho, لأنه waxbaa jirkaaga taabtay, ma fahantay? Something touched you is different than trauma, than phobia.
Ha laakiin waxaa ka ha laakiin waxaa kasoo waxay Even traumadas igu dhacday, still ma qabo, waan ka gudbay, waan kasoo gudbay. So haddana weli waxaan ku jiraa, haddana weli waxaan ku jiraa inaan kasii gudbayo, kasii gudbayo.
Masha Allah, masha Allah.
So taas macnaheedu maaha inaan phobia qaaday.
In yar inta kelmadda phobia trauma u tagin hadhan, waxaan doon ku odhanno dabniinkii, gubitaankii xaguu jirkaa ka gaadhay? 2019 way ahayd, 2 years ago, guys, yeah, subxaan Allah.
Yes.
Masha Allah.
Wejiga waan ka gubtay. Hadda I don't even have any makeup, alxamdulillah. I don't have any anything.
Masha Allah, yeah. Yes, masha Allah.
So wejiga waan ka gubtay, gacmaha waan ka gubtay.
Yes, masha Allah.
Laakiinse alxamdulillah, I have waxaan sameeyey.
Yani wejiga, gacmaha keliya un keliya, soo maaha?
Yes, wejigay, gacmaha saasay ku qaraxday.
Sax.
Marka Degree aad u weyn buu ahaa, almost like maxaa la dhahaa, third degree burns waxaasay ahayd.
Haye. Yeah, yani wuxuu gaadhay skinka hoos u gaadhay, subxaan Allah, alxamdulillah. Nerfaha gaadhay.
Skinka hoos u gaaray, yes. Adi skinka labaad miyaa la dhahaa, wax noocaas oo kaleeta? Skinka kore maa ku xiga, meelahaas u gaaray. Marka waqti badan baan isbitaal ku qaatay, alxamdulilah. Kabacdi marka waxaa igu dhacay hallucinations. Waa garanaysa soo ma? Hallucinations, I don't know how to say in Somali hallucinations.
Inaad wax sawiratid, aad moodaysid inuu jiro.
Ha marka Aniga markii hore marka waxaan bilaabay inaan hurdada iska ilaaliyo. Haddaan waxaan ka baqay haddaan seexdo in mar labaad uu dabka igu dhaco, because of maskaxdayda dee anuma xukumo, moogtahay, maskaxdan ayadaas xukunta. Aan markii ay baqdin iyo waxaas dareemaysana, adigoo ogdee oo isdhahaya ha baqin, waxaan waa lasoo dhaafay, waa laga soo tegey, still waxbaa kugu sii jiraya. Marka maskaxdayda waxay iska ahayd alert. Inta badan waan soo jeedi jiray, hurdada waan ka baqi Haa, haddaa seexatid ama wax dhacaan, dan hurdada way kaa tegaysaa markii maskaxda ay saas ku mashquuliso, you know that.
Awake waa soo jeedaa, exactly, yeah. Sax.
Hurdada way kaa tegaysaa. Dan heer waxaa gaaray, maxayda ii sheega, anigoo iska jooga ay ii muuqanayso gurigii inuu dab ka kacay. Marka inaan xaafadii oo dhan soo kiciyo, war ka kaco, dab ka cararay, waxa idhaahdo.
Subxaan Allah. How long you been like this? Sida intee basa ahayd?
Ah, waxaan ku dhawaa 8 bilood camal.
Like this, in this state?
Yeah. Yes.
Hooya kaca kaca dab dab dab.
Of course. Kamana aana gudbeen, alxamdulilah, alxamdulilah. Horta haddii de Ilaahay baa ila maagay inaan ka caafimaado. Midda labaadna, qof baa wuxuu igula taliyey inaan dhakhtar u tago.
Alxamdulilah.
Soo maada garan?
Hagu joogaana?
Dhakhtarka mise qofka?
Dhakhtarka.
Dhakhtarku wuxuu joogaa Kenya, laakiin anigoo Soomaaliya joogaa, qof ehelkayga ka mid, familkayga ka mida, wuxuu igu yiri, "It's normal, waxaan wax caadiya weeyaan, ma aha inaad qof waalan tahay, ya dhib baa kugu dhacay. Dhibkana ma aha inaad la noolaatid noloshaada inta ka dhiman, inaad sidaa ahaatid. So dhakhtar u tag." Dhakhtar baa jira. And then anigoo ku jira xaaladaas oo wareerkaas ku jira, qarowgaas ku jira, qarow soo jeed ah iyo mid hurdo ah ku jira, maxaa la yidhaahdaa, de qof markii horena waxaan ahaan jiray qof waan shaqaysan jiray, Nolol fiican baan ku noolaa, waan iska safrayey, laakiin waxaan ahaaday hadda qof patient camal ah. So marka wejigayga markaan fiiriyo, I don't know who I am, I don't recognize myself. Laftayda hataa ma garanayo. Waxaan leeyahay, qofkan muxuu yahay qofkan? So dhakhtarkii baa u tegey. Dhakhtarkii markaa u tegey, 3 bilood buu i arkayey. Marka wuxuu igu sameeyey kind of the therapy, maaragtay, oo ah dadka de qofka lala sheekeysanayo, wixii ku dhacay uu ka sheekeynayo, and he taught me a lot of things. 3 bilood gudahood waxaan dareemay in noloshaydii iisoo noqotay, qofkii aan ahaa aan soo noqonayo, aan garanayo wixii igu dhacay, because of qofka inuu ka hadlo waxa soo maray waa like 90% of the problem solving. Markaa ka sheekaysid dhibka kugu dhacay.
Cilaajkii waayaan Waa cilaajkii inaad fahantid waxa kugu dhacay, aad ka hadashid.
Absolutely. So the first time aan dhakhtarka la kulmay uu i weydiinayay wixii igu dhacay, I was crying. Waa ooyayey, ma awoodi karin inaan ka sheekeeyo, xanuunkii baa dareemayay. Markii ku xigtay waa ooyayey. Markii saddexaad waa iska caadi ba ahaa. Afraad I was like, yeah, maalin baa gubtay, and then dab baa igu dhacay.
And then way ku dhacday then Waa iska caadi.
Alxamdulillah, you see?
Alxamdulilah.
So it's very important qofka haddii dhib ku dhacdo inuu ka hadlo, waa wax muhiima. And then dhaqankeena waa garanaysaa, soo maaha? Especially markii dadkii ku ogaa inay kugu dhacday shilka ay kula joogaan, waxaa lagu dhahayaa, waa lagula yaabaya, waxa leeyahay, qofkan adiga shalay wixii la okeyd baa soo martay, dhibkii la okeyd baa kasoo baxday, way aa maanta u complain garaynaysaa? Maxaa oo maanta uga hadlaysaa wax aan macno lahayn, aa uga eed sheeganaysaa? Xalaan seexan waaye, hurdo qare waan ku riyooday. Maxay tahay waxaas? Qof weyn baa tahay, isku xishood ya.
Subxaan Allah.
Alxamdulilah de, alxamdulilah de, Ilaahay baa kaasoo gudboonaysiiyey. Waa sax.
Aayaddii Qur-aanka la yidhaahay "Was'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun" maxay tahay?
Kuntum laa taclamuun, sax.
Maxay tahay?
Ma dareemayaan, ma dareemayaan.
Dhakhtarka shaqadiisu maxay tahay?
Dhakhtarku wuxuu ahaa psychiatric.
May, waxaan ku leeyahay Soomaalida dhakhtarkan ma garatay, iyo cilmigan iyo nafsiga Ilaahay Qur-aan ku sheegay maxay tahay?
Psychiatric.
Ilaah bana siiyee.
Dee dhakhtarka la yaqaanaa waxay tahay keliya midka daaweyn yaqaana nabar dilaaca oo jeedid, nabar dhiig baxaya.
Wax la arko oon, soo maaha?
Haa, marka nabarkan markii dhakhtarka uu daweeyo, wixii ka dambeeya waxaa lagu leeyahay, dee iimaankaaga waa khaldan yahayba, waa iimaankaagu ma fiicnaa. Waayo aan nabarkan kugu dhacay wuuba waaba kaa dawoome, maxaa usoo xasuusanaysaa?
Waxba ka siya.
Maxaa uga sheekeynaysaa? Maxaa uga yaa haba ka hadlinba. Mana aha qofka, maana aha wax isku xiran qofka iimaankiisa. Si kastoo qofka iimaan uu la leeyahay, uu u leeyahay, dhibaato way la soo kulmi kartaa. Macnaheedu ma aha qofka iimaan leh inuusan dhibaato la kulmaynin. Laakiin waxay tahay sababta de adduunka dadkuna waxay dhahaa adduunka wax laisugu yahayba, aakhire cidna waxba isma tari karayso. So maanta haddii aniga uu dhibi haysto oo welwel i haysto, walbahaar i haysto, haddaanan la wadaagi karin, kula sheekaysan karin, dee yaan kaloo la sheekaystaa?
Waa runtaa.
Iska aamus. Okay, Qur-aankaaga iska akhriso, waa wax aad u fiican, laakiin haddana waa la isku baahan yahay. Qofku wuu u baahan yahay khibrad buu u baahan yahay. Markii aniga maanta aan kaaga sheekeeyay dhibaato isoo martay, waa fahmaysaa, soo maaha? Waa dareemaysaa. Anigu midaan soo maray haddaa adiga iiga sheekaysid, waan dareemaya, maxaa yeelay xaalad aan soo maray weeye, waa experience, waa khibrad. So wixii in la isdhaafsado, dadka laisu sheego, maxaa kaga gudubtay markii, maxaad samaysay, wax la isweydiiyo waa muhiim. Yes, that's that.
Waxaan doonaya inaan ku daro hedhe dhowr shay. Number one, aqoontu markuu qofku isku abuuro waa iftiin.
Sax.
Ma garatay? Yani eeg, Muxamed sal ly salam wuxuu haystay waxyi, Ilaahay baa la joogay, ma garatay? Saxaabadii ayagu ways haysteen. Muxamed sal wuxuu haystay saaxiib. Hadda waa Muxamed sal salam wuxuu haystay saaxiib oo Abubakar Sidiiq la yidhaaho, oo Cumar la yidhaaho, ma garatay? Iyo yani qofkana talab saddexaad baynu ka hadlano waxa weeyaan aqoontu ama bani aadanka caqligiisa iyo cilmigiisu waa darajaad, waa level. Qof kasta uma sheegi kartid wax, لأنه dhaqankoodii iyo fikirkoodii baa xadiday sida u dhaqmayaan. فمبدأ waxaa la dhahaa bani aadanka mabda'iisa, yani your standard, your perspective of life dictate your behavior. Ma fahantay? Yani haddaad naftaadan maskaxdan cidhiidhisid, Ilaahay muu cidhiidhin waxbana, ma garatay? Laakiin ayagaa is cidhiidhiyey dadkii. Famarka imka adigoo kale wax la kulantid heedha, dhibaato weyn la kulantid, dee waa naxdin ila ayaga muu taabane.
Ma gara, taas waa mid. Hadduu ayaga taaban lahaana, wallaahi waxaan u malayn iska aamusi lahayd, in iska aamusi lahayd oo dabeetana ay kalsooni daro ku dhacayso, ku fara ku fiiqay. Wallaahi ninkaa, ma garatay, Ilaahay kuu soo diray ee ku dhahay Kenya tag oo isa soo dawey 3 bilood, wallaahi kheer buu kasbaday. Wuu ku fahmay, wuu ku dareemay, wuu ku ixtiraamay bani aadan ahaan.
Abaal aad u weyn
Inan yar baad ku arkay, maxaa nolosheedii weli ka horeyso. Yani subxaan Ilahay, wallahi naxariis ayuu dareemayo, dee wakaade kula hadlay. Fa markuu bani aadanku isku naxariisto, wallahi ayuunbuu wax gud siini karaa qofka kale. Fa iminka adiga, maasha Allah, qof yar baa tahay, dhalinyaraa. 2 sano ka hor waad soo gubatay wejiga iyo gacmaha. Markaad gubatayna waa lagu kabay. Marka lagu kabay, tii naftii baa la iloobin la kabo, tii naftiina 8 bilood.
Maaha in la iloobay, ma aha in la iloobay Caqabadu waxay ahayd ma la garanaynin.
Waa la garan waaye. Waa sax, waa hay waa la garan waaye.
Ma la garanaynin.
Sax is the right word.
Marka waxaa laga yaabi lahaa an naftarkayga haddii saas aan kusii jiri lahaa, maybe inay maskaxdayda wax badan u dhimi lahayd oon qof waalal iska laygu xisaabin lahaa. Laakiinse waxa aan doonaya waxay tahay inaan dadka la wadaago in laga soo noqon karo, waxaan in laga biskoon karo, qofka uu ka gudbi karo, laakiin loo baahan yahay in qofkii la caawiyo, la garab siiyo, la fahmo, maaragtay, xaaladda uu ku jiro la qiimeeyo ee aan lala yaabin ama wixii cillad looga dhigin oo la dhihin qofkan cillad buu leeyahay, qofkan wuu gubtay, khalaas. Waxaa arkaysaa qof khibrad khaldan la soo kulmay. Tusaale ahaan guur buu soo maray, guurkaa ka xumaaday, kadibna muu guursan. Waxaa la leeyahay qofkaas phobia ka qaaday guurkii, bes khalaas, that's all.
Waan garanaya, way buuxaan, dad badan baa jira saas.
Yes. So kaba soo qaad qofkan inuu intuu ku fashilmay wixii uu diiday inuu mar labaad fashilmo. Instead of qofka aa cillad uga dhigi lahayd, isku day inaa caawisid, ya isku day inaa caawisid, isku day inaa ka caawisid, qof caawin kara inaa u dirtid. Maaha qofka in label lagu dhajiyo oo la dhaho, "Okay, qofkan waxaasa ku dhacay, waa failure, wuu khasaaray, khalaas." Taas ma fiicna.
That's why That's why dadku aanay ka gudbeen caqabadaha iyo dhibaatada, ma ka gudbaan, laana waxba iska dhadhiciyaan.
Saas weeye.
Dadka waa gooni, dadka waa halkooda u daa ya waad garanaysa. Horta ma dhaqankiina ni baraya anigu de dhaqankiina waad ogtihiin inuu tabcaan yahay, ma fahantay? Fa idinka imkaan waddan ka imaaday, maybe si kalan u arkaa, laakiin dadka ku dhex jira ee ku koray ku barbaarayna si kale u arkaan.
Waa run.
Fa anigu bas waxaan doonaynaa un inaan ku furfuro indhaha, ku dhaho dhaqankaaga waa tabcaan ya. So waxaan odhanaa heedhe, waxaan odhanaa dadka, ma garatay?
Anaguna waan ka gudbaynaa.
Waan ka gudbaynaa. Hadday iminka dadku ku fahmi waayaan, dee marka haddaba adigu ilaan waxaad dareemaysid ma qaldanee, fakar, isla xisaabtan, adigu isla xisaabtan, dhaqan cusub sameyso aan lagu barin, ma garatay? Wax cusub sameyso aan lagu barin.
Si fiican.
That's why sababta number one ee dadka u keenta inay go'aan qaldan haystaan ama caqabadaha ka gudbin is waxa weeyaan waxay ka fikiraan iyo sidii loo soo koriyey iyo wixii lagu soo akhriyey, wixii lagu soo dhaadhiciyey.
Dadku maxay kuu malaynayaan? Dadku maxay kuu arkayaan?
Exactly. Adigna dadkaad u ogolaanaysaa in adiga naftaada xukumaan. Adigu waxaad leedahay keliya naftaada, ma garatay? Iyo naftaada keliya adaa xukumtid, aad leedahay, "Okay, dadkan ma i fahmayaan, dadkan way ark, anigu dhibaatan dareemayaa, qofna ma odhanayo wax fiican ima sheegayo, waa laga soo horjeedaa uun, haddaan wax ku hadlo waa laga soo horjeedaa." Marka haddaba waxaan gelaynaa qodobkii ka gudub dhibaata kugu dhacday. Waad fahantay imika waayo dhibaatadu ay ku jirtid, adigu weli ku jirtid. Imika waxaan doonaya haddaba inaad ka gudubtid. Maxaa la qabtaa se looga gudbo? Let's share some ideas and thoughts.
Waa laba mid horta. Laba aan u kala qaadi karnaa. Laba aan u kala qaadi karna waxay tahay adiga shakhsiyan inaad naftaada adigu caawisid. See ku caawin kartaa? Inaad samaysid research badan samaysid, wax badan ka baartid, adigu naftirkaaga aad raadisid oo tirahayd dad anigu ma ahi qofkii ugu horreeyey oo nolosha caqabadan la kulma, soo maaha? Dad baa iiga horreeyey. So dadkii iiga horreeyey maxay sameeyeen? Maxaa ku dhacay dadkii iiga horreeyey? Noloshooda xaggee bay hadda joogtaa? Dhowr sano ka bacdi maxay la kulmeen? Dan inaad wax ka baratid, wax ka saa'idsatid ciddii kaa horreysay. Midda labaad waxay tahay intii tabartaada inaad maaragtay isku daydid inaad aamintid waxaan in laga gudbi karayo. Waxan waa caqabad, caqabad walbana waxay leedahay timing bay leedahay, waqti bay leedahay, wuu dhammaanayaa waqtigeedu. Wax permanent iyo nolosha ma jiraan. Maanta haddaad farxad ku jirtid, Berri waxaa laga yaabaa inaadan ku jirin. Haddaa berri aadan maaragtay murugo ku jirtid, saa dambe way kaa dhamaanaysa. Haddaa maanta xanuunsan tahay, berri waad caafimaadaysaa.
وتلك وتلك الأيام نداولها بين الناس. صدق الله العظيم.
Maalmuhu waa saas u wareegayaan. Maanta iyo berri isku mid kuma noqonayaan. So inaad aamintid waxaan marka hore qadar Ilaahay way kugu dhacday, laakiinse weligaa kuma jiraysid, waad ka baxaysaa. So waxa garta maahan, ha rajo go'in, ha ka niyad jabin haddaa maanta
Waa inaan u sheegno maxaa dhacaya. Igara leh waan kaaga dhex galay. Maxaa dhacaya hadduu qofku ku jiro dareenkan in badan imika?
Waxaa dhacaya.
Aan soo qaadano tusaalihii imikaad noo sheegtay gubitaanka. Imika 8 bilood baad soo ahayd, soo maaha? Maxaa dareemaysay? Hurdo la'aan?
Waxaan ku jiray sideedaas bilood Qarow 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 oo qarow soo jeeda iyo qarow anoo hurdaa baan ku jiray 8daas bilood.
Hurdo la'aan. Ha u sheeg.
8daas bilood maxaan dareemayay? Waxaan dareemayay midda koowaad, wareer badan baan dareemayay, hurdo la'aan, hurdo ma jirin igu filan, fakir badan oo aan ka fakerayo isleeyahay maxaa samaysaa subaxi.
One.
Subaxi baad seexanaysaa, waad daalan tahay, habeenkii ma seexan kartid, waa cabsanaysaa, wareer badan baa kugu dhacaya. Midda kale waxay tahay dadkii iyo ehelkii markii horeba kula soo rafaaday.
May In yar joog, in yar joog, in yar joog. Awala waxaa jirta dhibaatada adiga iyo naftaada baa waxaa jirta dhibaatada adiga dadka kuna nool. Ta naftaada horta bal kusoo koob, bacdinta dadka kuna nool aan eegno.
Tan adiga ku haysata dee waaba taas oo wax kale maba qaban kartid. You don't have nolol kale maba lihidba.
Waa runtaa.
Habeenkii waad soo jeedaa, waad qarwaysaa, waad welwalaysaa, dadkii waad kicinaysaa, waardiyaa ku jirta ama ku dirsan.
Buuq.
Maalinkii waad daalan tahay, so qof waxaa tahay maqana joogaa.
Cuntadiina Cuntadiina ma cunaysaa mase cunto?
Cunto waxaa laga yaabaa inaadan cunin. Haddii aa cuntida oo lagugu khasbo, adoo aan rabin in lagugu khasbo, inaad dee Ulcer iyo wax badan ka qaadid gaajadii, oo markaa cuntida aad matag iyo la fariisatid iyo wareer, appetite-kii inuu kaa lumo, indhihii inay ku inay yacni Side effectska oo physically-ga maba la soo koobi karo.
Qaasa. Ku bararaan. Waa run, wallahi waa runtaa.
Mentally-gina waaba kaas dee aad adoo soo jeeda qarwaysid oo adoo soo jeeda sasaysid oo cararaysid oo leedahay Markii wax yar kuu soo uran, waxaa leedahay maxaa soo uray, maxaa waxa gubanaya yaa.
Subxaan Allah. Sax.
Obstacles are amazing. Way to see, yes. Marka ma tihid qof
Taas waa tii naftaada, tii jirka waanu fahanay, tii dadka.
ma Dareemaysid qof caadiya inaad tahay, ma dareemi kartid. Ma fakeri kartid caalamka maanta wax ka dhacaya, ma ka hadli kartid, ama haddii lagu yiraahdo dee adduunkii baa soo rogbay, you have no idea because of taada ka weyn, tan ku haystaa ka weyn.
Waa run.
Waad daalan tahay, waad wareersan tahay.
De waa qof aana seexan, qof aana cunto cunin, qof yaaban, qof daalan. Muxuu samayn karaa? You can imagine.
Cabsi cabsi joogtaa ku jira dee, baqdin joogtaa ku jira oo baqaya oo
Talabaadna subxaan Allah, jirku waa amazing, subxaan Allah. Jirku ma kala saarayo wixii kusoo gaadhay, kufsi, gubitaan, jirka gubtay, ama qof baa ku dilay, ama qof baa ku caayay. Jirku ma kala saaro dareenka aad dareemayso heedhe, dareenka aad dareemayso.
Khatari waa khatar. Danger is danger.
Ha, qof kasta wuu dareemaa tii lasoo dilay, tii lasoo baabiyey, tii lasoo caayay, inankii wax business dooni ganacsi sameeyey. Dareenkaasoo dhan, yani jirku ma odhanayo, "Oh, waxa kugu dhacay, waad gubatay, okay, let's do the hallucination, let's do this and that." Ma garanayo, ma fahamtay? Jirku waxaa ma garanayo. Wuxuu garanayaa uun jirkii bani aadanka waxbaa taabtay, aana maaha inuu taabto. Imka hadaa lagu caayo waa qalad.
Waxaa loogu talagelin lahaa baa soo galay.
Imka hadaa lagu caayo ma lagu talagelin lagu caayo. Qof baa ku dharbaaxay, ma lagu talagelin ku dharbaaxo. Qof baa ku kufsaday, ku xoogtay, ma lagu talagelin. Yani bani aadamka Ilahay baa fitradaa siiyey. Muxuu jirku sameynaya? Wuxuu doonaya iska daafaco, laana waa naxdin naftii gaadhay. Waxa sheegtay oo dhan baa ku dhacaya: hurdo la'aan, cunto la'aan, fikir, warwar. Dadka go'aan ma qaadan karaan. Horta adiga waxaa kusoo gaadhay waa wax aad u weyn ya, laakiin dad baa jira heedhe dee aan la kufsano, de physically wax soo gaadhay, laakiin emotional wax soo gaadhay. Maxaa ku dhacay dadkaas?
Ama ha
Go'aan ma qaataan. Yani always shaki baa ka jirta go'aankooda, ma sameeyaa mise ma sameeyo, talay raadinayaan. Yani ayagu ma garanayaan naftooda inay rumaystaan, kalsoonidiiba hoos tegaysaba. Laakiin dabiici way yihiin, way cunaan, way cabaan, laakiin maxaa ku dhacaya?
Self esteem baa ka dhimanaya.
Mid khafiifa weeyaan taasi. Taas mar kalan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Okay, taas waa tii naftaada gaadhay. Dadka haddaba sidii ku arkeen?
Dadka soo ma aha, dadka already waxaa lagugu dhejinayaa level ah qofkan wuu gubtay, maskaxdiisu ma aha okay. Maskaxdayda okay ma aha because of waa sax, waxaasoo dhan baan kasoo gudbay oo Ilaahay iga soo gudbsiiyey oo Ilaahay iga badbaadiyey, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Soo waxa garta maahan.
Laakiinse ma aha horta midda koowaad in qofki dee lagu looga dhigo in ay wax khaldan ay wixii tahay ama dembi asagu uu sameeyey inay tahay.
Uu ka uu ka khajilo qofkii, uu ka khajilo qofkii, ha.
Hadhow marka waa laysku imaanaya, waxa leeyahay qofkii qoftaas wallahi bilaahi iimaankaa ku yar miyaa, I don't know, ma garanayo kolley.
Ma dareemaysay marka waxaa lagu odhanayo?
Of course waan dareemay. Maxaan u dareemaya? Ma siin karo weji inaan dadkii la kulmo, dadkii la sheekaysto, maxaa yeele qofkii markuu ii yimaado kow Yes, kow midda koowaad ayagii baa kula soo doonanaya, waxay ku dhahayaan, "Iska waran, maxaad dareemaysaa, dabkii ka waran?"
Isolation baad galaysaa, dadka baa iska xidhaysaa, yeah.
Way ay igala hadlaysaa? Haddii aad rabin inaan ka hadlo, ha igala hadlin. Waxyaabo kale oo farxad la iiga sheekee, waxyaabo kale iiga sheekee. Yani hadda ma raba inaan dib ugu noqdo the part markii aan gubtay, markii aan gubtay oo isbitaalka ku jiray, dad baa isoo booqanay. Somaada garan, anigoo saa isbitaalka ku jiray ii imaanayaan, waxay leeyihin, "Ah, subxaan Allah, waa gubatay." Dhowr beri ka hor ayaa qof baa saasoo kale gubtay, wuu dhintay. Okay, ani maanan dhiman, waa noolahay, laakiinse maxaa
Qabla naxariis, no empathy, no empathy.
Yes.
No empathy.
Yani anyway, dadka khayr Allah dadka khayr Allah siiyo.
Subxaan Allah, laakiin hala yaabin, waa dad qallafsan, waa dad qallafsan. May wallahi waa dad qallafsan, wallahi waa la yaabin, no empathy, waa dhaqankoodaaba qallalan.
Lama yaabayo, lama yaabayo, lama yaabayo.
Dhaqankoodaa qallalan, subxaan Allah.
Maxaa yeelay Maxaa yeelay anu ma sameeyeen. So yes, marka waxaan kasoo waday, taas waa tii adiga kugu koobnayd. Caqabada kale waxay tahay dadkii oo shalay markii dee xanuunka runtaa ku hayay, aad dhaawaca ahayd, aad hurda la'aanta ku riday oo xanuunkaaga iyo kaarkaaga ku soo jeeday, maanta haddana weli caqabadii baa haysata. Waxay kusoo jeedaan inay ku waardiyeeyaan oo tiraahdo maanta oo dab baa inta ka kacay, ayaga hurdadii aa ka kharibtid, maanta dhan aa qaylinaysid, marba soo kici, 2 daqiiqo markii jooga soo kicinaysa, dhahaysid, "Ka kac, dab baa guriga ka dhacay." Ya marka aniga marka xaaladdaa ku jiray ma arki karaynin mustaqbalka saan waxay noqon doonto, ma arki karaynin.
Subxaan Allah.
Laakiin alxamdulilah, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Qof yani qof faamilkayga ka mid ah baa isoo qabtay, wuxuu yidhi, "Waxa aad dareemaysid, it's normal, this is normal, okay?" Ma aha inaa waalo.
Isagoo isagoo wuxuu ahaa Madwaddu ka yimaaday?
My actually that was my mother. Hooyaday bay ahayd in fact.
Maasha Allah.
Yes.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Hooyaday bay ahayd, yes.
Nicma. Nicma wallahi. That's why you look very very, masha Allah.
Waxay ugu tiri, ma waalid, Ma waalid, Ma waalid, waxba ma qabtid, waad fiican tahay.
Hooyadaada maasha Allah ya.
Waxaan waa wax caqabad ah hadda maraysid, waa ka bixi kartaa, so please dhakhtarka u tag. Aniga naftirkayga kula hadlaya, basically waxaan u arkayay dhakhtarkaas inaa aado in lay leeyahay, la dhahayo qof waalan waaye, psychiatric bay aaday. So waxaan idhi, adaan adig kugu qancinay baan dhakhtarka u tegayaa, because aniga dhow haddii la dhaho psychiatric bay aaday, I know in la dhahayo qof waalan weeye. Why? Because dadka waalwaalan kaliya psychiatric
Hooyo may ku raacday dabeetana?
May raaceen, keligay baa aaday dhakhtarka.
Aye. Nairobi soo maha?
Dhakhtarka xataa waan u sheegay. Markaan u tagay wuxuu igu yidhi, "How did you find me?" buu igu yidhi, "All the way from Somalia, how did you, sidee baa igu heshay?" Marka waxaan ku yidhi, "Hooyaday baa ii kasoo dirtay." And I was like, "Wow, masha Allah, hooyo fiican baa, hooyo fiican baa haysataa."
Ninkaasi wuxuu ahaa Muslim mise wuxuu ahaa nin caadi oo Kenyaatiya?
No, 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 no. Kenyaati buu ahaa. I don't think inuu Muslim ahaa.
Maasha Allah.
Yes.
Hooyadaa wallahi waa gob. That's why raggow waxaad guursataan dumar khatara guurso.
Yes.
Wallahi hooyada, hayada Ilaahay khayr ha siiyo wallahi hooyada. So 3 bilood baad joogtay Kenya, and saddexdaa biloodna yaa kula joogay mise xagga joogtay?
Amiin. Saddexdaas bilood waxaan la joogay gabar habaryartay ah. Marka dhakhtarka waxaan la kulmayay si regular ah, weekly baan la kulmayay. So markaas waxaan lahaa qorshayaal badan oo yacni ila qofku mar walba nolosha qorshe uga baahan yahay, ma ogtahay? So qorshahaygu wuxuu ahaa, ma aaminsanayn, intaana guban ka hor waxaan u shaqaynay hay'ad la yidhahdo Save the Children.
Waa runtaa.
I don't know inaad taqaanid Save the Children.
Haya.
So ma aaminsanayn inaan shaqo ku noqon karo, inaan shalay meeshaan joogay aan waxaan qaban karay aan qaban karayo. Waxaan isku arkay inaan ahay disable. Laakiin within few weeks markaan dhakhtarkii waqti uu siiyey la qaatay, waxaan dareemay inaan qofkii aan ahaa aysan waxba caqabada iga haysan, inaan ku noqdo, inaan samayn karo waxaan shalay sameeyey. Then I started It's all about yes.
It's all about here. It's all about what you think and how you think.
Then I started looking for a job. Shaqa raadsaday. I was like, I can work. Okay, I have xoogaa yar oo maaragtay, I have few scars.
Masha Allah. Scars.
I can put I can put some makeup.
It's fine.
Xoogaa yar oo makeup aan marsan karaa, waa shaqayn karaa. Shaqa raadiyay. And alxamdulillah, shaqada aan helay, can you imagine what it was?
Mental health counselor.
Maasha Allah.
And then I started inaan dadka u sameeyo awarenesses. Anigii shalay aan ka ooyayey markii aan ka hadlo wixii soo maray, waxay ii noqotay inaan daily uga sheekeeyo qof dadka aan dhaho caqabadaas ay soo martay, and then qof walba uu ii furfurmo oo yidhaho anigaba waxaan ka dil baan kasoo badbaaday, ya anigaba waa laysoo dhaawacay, walaalkii ah hortaydu ku dhintay. Maxaa la yidhahdaa, aniguba anoo ujeeda baa abtigay hortayda intaas madaxa maaragtay hubka xabad kala baxday.
Subxaan Allah.
Aniga qarax baa ka badbaaday oo lug iyo gacan iga go'day.
Subxaan Allah. Haya. Okay, it's enough, it's enough, it's enough. Haya, it's enough.
The list is so long.
It's enough. It's enough. Haya, haya. Waxaan waan ka naxaa.
Marka It's relatable. Qofku waxa weeyaan
Talabaadna, well, let's say, let's make a point. Caqabadaha ku soo mara adiga waxay ku geenaysaa meel kale ku geenaysaa. Even sida nolosha u aragtid, sida shaqadaada isku bedesho, dadka u caawisid, hamigaagii, passionkaagii iyo dhan baa soo baxaya. Yacni maaha negative, absolutely maaha negative. Dhaqankuunbaa ka dhigaya negative, dad dhaqankuun baana fahansaneen, maskaxdiisa aana soo jeedin wallahi, laakiin maaha negative, ma garateen? Weligaa ha moodin. Yani, I think markaan in the moment ku jirno way nagu adag tahay inaan aamino in waxaan fiican tahay, kheer tahay, which is normal. Walaakiin markaad bogsatid, aad isdaweysid, aad 3-4 bilood naftaada waqti siisid, aad recover samaysid, you see clear, you hear clear, you feel clear. Ma fahantay? Then you find your passion for life. Maxaan qabtaa, maxaan shaqaynaya, maxaan sameynayaa? Yacni waxaad imka adiga, wallahi bilahi Caaisha, waad nuuraysaa, wallahi waad nuuraysaa. Yani markaan kula hadlo, codkaaga maqlayo, I feel happy and I can sense people and I can very good sense people. Wallahi markaan kula hadlayo, I feel you are very content, in naftaada ku qanacsan tahay, raalli tahay. Ilaahayna ha kuu siyaadiyo, ha kuu badbaadina. Maasha Allah, maasha Allah.
Alhamdulillah.
So waxaanu ka hadalnay, aan soo koobno haddaad soo koobi kartid.
Yes. Waxaan kusoo koobayaa.
Maya, iminka waxaan dad badan kasoo galee aan waxa just to madaxeena un aan ratibno, yani aan hagaajino systemka madaxeena. Waxaanu ka hadalnay caqabadaha. Tusaalaan siinay inantana la hadlaysa, tusaale waaye, idna lafteeda waa counselor ya. Waxaanu ka hadalnay caqabadaha faa'iidadeeda, caqabadaha xaggay ku geynayso, ya haddaana daweynin xaggay ku geynayso baanu ka hadalnay. Waxaanu ka hadalnay hadduu qof ku caawiyo, laga yaabo haddii hooyada ku caawisay waa wax aad u weyn, leanna kalsooni baad dareemaysaa. Qofkii ku dhalay ayaad, ma garatay, ka helaysaa weheliyo inuu kaa dambeeyo dhabar ya. And waxaa isbedelayana hedha shaqadaadii, noloshaadii, si kalead u fakiraysaa, si kale wax u arkaysaa, si kale wax u maqlaysaa. Okay, so waxaanu ka hadlaynay si lagu badbaado dhibaatada. Waanu sheegnay in badan, waanu ka hadlay, maasha Allah. Maxaa kale jira dadka sida dadka sad ula talisaa marka loo sheego? Horta waqti bay qaadanaysa intay qanacayaane, intay fahmayaan, waqti bay qaadanaysaa.
Wallahi Waqti ma qaadanayso, waqti ma qaadanayso. Markii aad khibradna u leedahay waxaan ay soo mareen, maxaa la yidhaahdaa, iskuna daydidda inaad cilmi saa'idsatid sidii aad dadka kale uga caawin lahayd, waqti badan kaama qaadanayso. Qofkan waa ujeedaa inay dhibaato haysato, soo maaha? Qofkii kaba soo qaad, ama waa ehelkaaga ama waa deriskaaga ama waa qofaad wada shaqaysaan ama meel unbaa kala kulantay. Soo waxa garta maahan. Marka ugu horreeya horta qofkan yuu kaa dareemin inaad judgmental tahay, inaad qofkan yani already aad
Inuu ammaan dareemo, safe inuu dareemo, it's very important.
Qofki make it easy, yani qofkan inaad dareensiisid compassion, inaad waxa uu ku jiro aadan horey kala soo boodin, khalaas, iimaanka saa'idso, waxyaabo oo qofka weydii su'aalo.
Thank you. Waan fahmayna. Way fahmayaan, way fahmayaan, way fahmayaan, way fahmayaan.
Maxaad dareemaysaa? Ha Maxaad dareemaysaa, see tahay, things like that. Qofka marka waxaa la rabaa inaad kala talisiisid. Haddii adigu aadan ka caawin karin oo aadan u samayn karin session inaad kala hadashid, khibrad fiican aadan u lahayn, inaad qof u tilmaamtid, aad tirahdid waxan waa caadi, way dhacdaa, dad badan bay ku dhacday, marka waa ka gudbi kartaa. Qof waxaa jira noocaas oo kale taa kaa caawin karo, ya qofkaas la hadal. Haddii laakiin adigu sidaydoo kale ama mental health counselor aad tahay, inaad qofkii su'aalo weydiisid. Su'aalaha si walbo ay u adag yihiin, qofkii markii la weydiiyo, haddii waqti la siiyo inuu ka jawaabo, wuxuu dareemayaa relax. Wixii way xanuun badan tahay inuu ka hadlo qofkii oo uu soo dhaafo, laakiin the minute uu soo dhaafo kama shalaynayo qofku, maxaa yeele wuxuu dareemayaa culays badan oo laga qaaday.
Soo waxa garta maahan. So waxaa jira dad badan oo nala nool oo depression qaba, dad badan oo maxay ii sheega trauma qaba, dad badan oo waxyaabo badan oo yacni xilliga yaraayeen ay ku dhaceen aan weligood ka hadlin. Maxaa yeelay ama way ka xishoonayaan ama waxay isleeyihin waxaan waa hore ahayd, maxaa uga hadlaysaa? Dadkaas oo dhan waxay u baahan yihiin in si tartiiba oo yacni dhimrin ay ku jirto. Soomaaliga dhimrin, I think compassion is like dhimrin, loo dhimriyo oo si qabow oo yar oo maaragtay naxariis ku jirto looga hadalsiiyo. I made few maaragtay points how you can help maaragtay qof qaba maaragtay maxaa la dhahaa depressionka iyo waxyaabahaas oo dhan.
So you basically You waxaad sameysaa, basically you talk to them a lot, soo maaha? Su-aala weydiisaa.
Yes.
And then
Talking is the most important thing. Qofka inaad su'aalo weydiisid, inuu kaaga sheekeeyo wixii. Markuu kaaga sheekeeyo, haddii aad siin kartid maaragtay suggestions like qofka inuu diet sameeyo, cunto uu cuno healthy ah. Hadduusan cunto cuninna, de horta uu cunto cuno, because dadka qaarkood markii ay caqabado soo kulanto cuntada way ka go'aan. So markii cuntada uu ka go'o, jirkaaga see buu noqonayaa? Taas adaa kugu soo celinaya.
Dee waa tabcaan. Anigu imika hor dadka waxaan ku dhahaa, ma garatay, doonayaa inay horta dadkaas waxay ku jiraan dagaal bay ku jiraan nafsiya, ma garatay? Waxaan doonaya dad dagaal ku jirtid cunto nafaqee cashan dagaalku ha socdo. Ma fahantay?
Haddaadan waxba cunin, haddaadan waxba cunin.
Haddaan wax Cunin dee waaba kuu dhamaatay mada xataa wallahi ma ooyi kartid, wallahi aan ooyi karin haddaana daga, wallahi haddaan cunto cunin ma ooyi kartid. Oohinta dirqi usoo baxsa leena waxay u baahan tahay energy, oohinta waxay u baahan tahay energy, cuntaduna waa energy, ma fahantay? Fa cunto cun. Anigu waxaan ku taliyaa hablaha horta, aniga programkaygu kaa kama duwanaba, ma garatay? Anu laakiin dulqaad uma hayo in la sheekaysto. Maxaan sameeyaa? Anigu waan u sheegaa dhibaatada, waan ogahay ya, waan fahmaa, waan siiyaa compassion, assurance, waan dareensiiyaa, I get it, waan fahmay. Laakiin aniga waan u sheegaa from the front, cilaajkaygu waa cunto iyo jimicsi. Waan u sharaxa waayo waxaan ku dhahaa Ha, mostly dadka ku dhaca, ma garatay, depression iyo buuq badan isku haysta, waxaan ku dhahaa ka fogaaw macmacaanka iyo carbohydrate ka fogaaw, yani waxaad badataa protein iyo fat.
Waa wax muhiima wey. Comfort
Hadday cunaan carbohydratekana, waxaan ku dhahanaa digirka waa cuni kartaa, waa ku quraacan kartaa, waa ku qadayn kartaa. Waxaan ku dhahaa sareenka waa cuni kartaa, laana wuxuu leeyahay calcium, protein, wax badan buu leeyahay. Hilibkana badso, protein, fatka saxdana badso. Hargeysa iyo Afrika ka yaala fatkan ay Soomaalidu haystaan aad buu u fiican yahay. Xataa haddaad ku karisid hilibka, haddaad ku shishid fatka, ma garatay, waa caafimaad, laakiin bariiska ha ku darin ayaan ku dhahaa. Ma garatay? Leano fatka Hargeysa maaha processed, waa unprocessed. Laakiin ka fogaaw KFC iyo waxaan chickenkan dibadda, chickenkoo dhan ha taabanin, leano dibadda laga keenay. Idinku kiina ma dhaqataan. Haddaad mid haystid guriga ku haystid, cun, ma haystid, ka bood, ma u baahnid. Ya, dadka saasaan ku daweeya, dadka ku daweeyaa. Talabaadna waxaan ku dhahaa markaad jimicsatid, jirku wuxuu leeyahay sun, ma fahantid? Leano jirku dhabarka, laabta, garbaha, madaxa, caloosha hoose, maxoga, xundhurta hoosteeda, jilbaha, lafaha oo dhan, ma garatay, xanuunka ayuu ururiyaa. Xanuunku soo ururiyaa. Taas waa mid dadku yidhahaan hadhe lafahay xanuunaya, waxaa la dhahaa psychosomatic. Yeah, that means, salaam calaykum walaalo, that means waxa weeyaan xanuunkii because uu kugu raagay wuxuu noqday chronic. Horta 3 bilood markay noqoto waa chronic, ma garateen? Markuu kugu raago xanuunku, jirka ayuu ku ururaya, leano naftii baa buuxaysa oo odhanaysa anigu ma xamili karo, I can't take it no more, so jirow kaalay caawi. Fa xanuunkii wuxuu tegayaa caloosha. Dadkii waxaa ku dhacaya constipation, caloosha istaagaysa, ama shuban badan baa imanaya, hunqaaca imanaysa, dacaar baa imanaya, gastri baa imanaya. Waa emotional, waa emotional. Dawo kuma anfacayso, you have to be aware of it. Yeah, lafa xanuunka kadalik, lafa xanuunka liano muruqii baa adkaaday, jirkii baa noqonaya tense, laftii dhaqdhaqaaqeeda kama soo baxi karto. Haddaad tirahdo imkas fooraso, ma foorasan kartid, waa dawaqaysaa, because waxaa ka maqan jirkii oxygen. Cunto ma jirto, nafaqo ma jirto, dhaqdhaqaaq ma jirto. Laga yaaba qofkaas wuu fadhi badan yahay, wuu riyoonayaa un, ama wuu jiifa, wuu riyoonayaa, meelun buu eegayaa, uma jeedo caalam. Fa functionkii lagu talagalay, function maxay tahay? Yacni shaqadii bani aadnimada lagu talagalay: kac, cun, xamaan ka tag, shaqo, jimicso, tuko, dadka la fadhiiso, socialize noqo. Waxaasoo dhan ma samaynaysid. Fa dadka maxaan ku dhahaa? Laba shay: cuntada iyo jimicsi. Jimicsigan waa waxaan sheegay imika, iyo waxaa jirta dhinacan socialization.
Dadka imaada hablo keliya maaha, de mid keliya maaha, waa group.
Si fiican.
Way isla qoslayaan, waxay iloobaysaa wixii soo maray.
Way isdhiirigelinayaan.
Way isdhiirigelinayaan. Even xataa markay jimicsanayso saacadaasi. Shalay ma garana daawataan videoga yogada? Shalay waxay ahayd pure yoga. Maanta waxaan sameynay, waxaan ku uri hadhe every day hablo waxay igu dhahaan, ma garanaysaa? Waxay igu dhahaan, "Wallaahi Warda, waan kusoo cararnaa maalintoo dhan, intan tuuro aan deg deg u sameeyo wax kastoo kusoo cararaa Wardaay." Laana waxay dhaheen waxay dareemayaan nafis iyo qosa. Aniga mar way iga oohiyaan wallaahi, ma garatay? Wallahi way iga oohiyaan. Deetana waxay dhahaan, subxaan Allah, waxay igu dhahaan weligay intan jira in dumar baa jira 40 years old, can you believe? 40, 45. And I cry because waxay dhahaa nolosheeda waxaan anigu caadi u arki jiray baa iyada ku cusub. I see it normal to live like this. I see it normal inaa happy tahay. And iyaduna way ii sheekeynaysaa. And then waxay dhashay shan caruur, lix caruur, toddoba caruur, mid waxay saddex caruur dhashay. Waa hablo waaweyn, ma garatay? Maaha islaamo, waa hablo.
Hablo.
And then aniga waxaan ku dhahaana, aniga waxay moodeen caruur yahay because they were because one ciyaara waxaa sidaas wax moodeen. Waxaan ku walaalo, waxaad iga weyntay 5 sannadood, waxaad iska dhigaysaa? I'm 35, ma garatay? San ku dhahaa jimicsigan faa'iidadiisa number one inuu madaxu dego. Aan laga yaabaa shanta dee 40 sannadood aad nooshahay, weligaa naftaada saacad maad siinin. Weligaa. Yacni iminka waad imanaysaa, waxaa lagu odhanayaa uun sidaa u jimicso, lugta sidaa u qaad. Madaxaagii already wuu u boodayaa, naftaydii, jirhkaygii ayuu u boodayaa, laano dadku inta badan haadhe, even inanta singleka ama inanka singleka ah ama dadka Soomaalida dhaqankooda boqol wax bay ka fikiraan aana danahooda ahayn. Wallahi danahaaga mahaba, ma fahantay? San ku dhaha iminkaad waxaa tahay hooyo, yani waxaa tahay inan, waxaa tahay hooyo, caruur baad leedahay, xaasna waa tahay. Laga yaaba hooyadaa, aabaha gurigina waad biilaysaa, waad dhex fadhidaa. Yani taadii xagga tagtay? Walinafsika calayka xaq, ma garatay? Taadii xagga tagtay? Ilaa marka anigu aanan oxygen haysan, ubad ma caawin karo, dadna ma caawin karee. Anigu oxygen baan u baahanahay.
Absolutely. That's a rule. That's a rule. Marka hore oxygenka adigu xiro. Kabacdi qof
Aniga imka Warda ahaan, aniga imka Warda ahaan shakhsiyan, haddaanan quraacdeydii iyo jimicsigaygii iyo, ma garatay, naftaydii iyo la sheekeysan, isdejin, isqaboojin, kulama hadli karo.
See qof kale u dejinaysaa? See qof kale u caawinaysaa? Ma caawin.
Kulama hadli karo.
Ma caawin.
Kulama hadli karo. Hargeysa imika
Soomaalida Soomaalida waxay tirahdaa, sorry, sorry inaan kaa dhex galo. Waxay tirahdaa, inkastoo mahmahdaas aysan ahayn iyo ama oraahdaas aysan ahayn oraah saxan, waxay dhahaa ninkaa kaba ka tolanaysid kabihiisaa la eegaa.
Hay, Soomaalida waxay tirahdaa?
So
Yeah, waan maqlay, waan maqlay. I heard that.
De macquul ma noqon karto, laakiin ayagu waxay ka wadaan qofka aad caawimaadda u raadsanaysid horta asaga uma is caawiyey, asagu seeguu yahay camal bay ka doonayaan.
Exactly. Fa aniga wallahi shakhsi ahaan imika Hargeysaan joogaa, Jarmal baan ka imaaday, wax badan baa igu cusub, wax badan baan ka yaabanahay, cuntadan garanayay maba taalo. Dabeetana I train my brain, yeah, I train myself, yeah. And this is the funny thing about the human body, wallahi, subhanallah. Waxa anigu dee aan ka dareemayay naftayda, jirkayga aan anigu baray naftayda, aan dabeetana weligay caana geel ma cabin, geel ma arkin weligay, waan maqli jiray uun. Then after 8 months ayaan cabay caano geel with boorashkaygii, and then I combine with mango and other things. It's like, oh, it's not bad, it's waan cabi karaa, ma fahantay? Alxamdulillah, kuma xanuunsana. And dabeetana waxaan naftayda baray to fast also because waxaan joogaa Africa and waqtiga cuntadu way ka duwan tahay the Europe. Europe you can eat easily three times. Here you can't eat three times easily because especially if I work out, I eat three times, but if I don't work out, I eat two or one. Lakin adigoo idinkan lama talinayo, anigu waxaan ii sheegaya un jirkayga wuxuu soo maray, ya idinka ma nagu talinayo, laano qof kasta jirkiisa isagu waa maaha talo, waxani waa experience baan sheegaya, taydan ka hadlaya. Fa idinka hablaha markay igu dhahaan waan buuranahay, then waan la socdaa cuntadooda, ma garatay? Sidaanay hablo badan baa ku dhacay marka gastric because cuntadii bay iska xidheen, waxay rabaan isdhuubaan, ma garatay? And hablo kale ku dhacay stress because gastric because we have stress. Fa mar kasta marka ku dhaho gastric baa kugu dhacay, waan weydiiyaa the history of your body. Tell me your history, then I'll tell you your disease, ma fahantay?
Problem meesha ka jiro.
So basically aan soo koobo hadalkabe is wax weeyaan, always try to shift your brain from stress to distress. Shift it.
Yani bani aadamku 24/7 stress, stress, stress. Imkaan Hargeysan joogaa ma arko stress لأنه I train my brain. Adiga waxaan doonaya ku baro sida madaxaagan u tababartid. Dhaqanka lagu baray ee Soomaaliga lagaa soo akhriyay waxaan loo jeedin, aan la fahmayn xataa ilaa imika cilmi ahaan maaha waxa Soomaalidu yahay, ma garatay? De iska hagaaji wallahi, لأنه de caqliga maaha.
صح.
Fa markaad timaadid jimicsiga wuxuu samaynayaa shake, yani you jump, waad boodaysaa, madaxii baa degayaa, you shift brainkii, madaxii wuxuu u boodayaa min caruurtii, buuqii guriga baaba ilaa naftayda, jirkayga. Jimicsigan macalimaddu maxay leedahay, jirkeedu siduu yahay, ma anigu soo karaa badaa. Hablaha waan dejiyaa. When I see them in aniga igu dayanayaan, waan dejiyaa. Dax ku dhahade maqlaa, ad waxaad ku jirtaa level one ba ku jirtaa. Level one waxa weeyaan horta just work out, ha fakirin, enjoy the movement. Adna waxaa tahayna saddexaadna waxaan bara dumarka inay yihiin dumar. Waxaana dhaqankeena ku jiran inay dumar yihiin. Maaha dumar, waxaa laga dhigaya rag nool, naag nool, naag nool. Waxay naag nool macnaheedu maxay tahay? Wallahi ma fahansani. Gaalada weligii ka maqlin naag nool, yani jamanka ka maqlin naag nool, tough woman, what the hell? Waxay ka soo qaateen hadaladii African American ayay ka soo qaateen, Soomaalida isku dabaqday. Walaa idinka lama gumaysan. Horta baltaa ogaada, idinkaas gumaystay.
Maxay dhahaan African American? Maxay dhahaan? Maxay dhahaan African American?
Africa waxay Super woman, tough woman, tough love.
Oh, yes, Sax.
Walaalo idinku heedhe Malcolm X ma fahanteen iyo African American ma tihidin, laguma gumaysan, adinkii baa isgumaysanaya, ma fahanteen?
Sax.
Idinka sida quraanjada isku dhex wareegaya iyo duqsiga iscunaya uun qabiilkaasi qabiilka de, ma garatay? Intay soo qaataan ideology gaaleed ay ku dhaqmayaan Soomaalida. Walaalo idinku waxaad tihiin dad aana gaalada kamid ma tihidin. Wadankaaga inta gaalo yimaadeen may qaadanoo Africa may geenoo gumaysan, dadkiina dili jirin. Waxay ku leeyihiin
Mawduucaas absolutely ilaa mar kale mar dhan ka hadalna way, because of anigu Soomaaliya ku koray, so waa wax si joogto ah maalin walba aan dadka iskugu qabsano. Waa Problem jira.
Maxay tahay? Maxay tahay?
Sababtu waxay tahay dumarka, dee dumarka Ilaahay baa abuuray, soo waxaa gartay maahan? Raggana Ilaahay baa abuuray. So rag iyo dumarba intooda badan waxay aaminsan yihiin some level markaa gaarsid inaad dumarnimo ka baxaysid, rag aa u yani aa rag u gudbaysid. Soo waxaa garta maaha? Waxaa arkay marka rag baa waxaa arkay waxay rabaan inay ammaanaan gabar, mogtahay?
Wallahi yaa. Haye.
Marka gabadha waxay ku ammaanayaan karti iyo wax noocaas kaletaa. Waxay leeyihiin, wallahi gabadhan waa Wallahi gabadhan waa maasha Allah, xiniin bay leedahayba.
Exactly. Why did you do?
War waa maxay de, maxaa xiniinta?
Oh my God, this is very ugly.
Why? Waa gabar fiican ma tiraahid gabarnimada naagta, yani waa naag fiican, okay, ya waa naag caqli badan, waa naag waa Yani annagayba na soo gaari rabtaaba, annagayna la mid tahayba ya xabiibi.
Laakiin mawduucaas waxaan ka dhigaynaa xalqad kale u sameynaynaa. May ninkaas waa nin cuqdad haysato, waa nin xanuunsanaya ninkaas waayeen.
No, raggoo dhan waa saas, waxay u arkaan dumarka hadday level gaaraan inay rag soo gaareen.
Because
So let's talk about that some other time because it's a very sensitive.
This is this is another topic. But like I wanna I wanna mention the reason why I mentioned this waxa weeyaan is we as a woman, we have to enjoy the process. Waxaan la baray heedhe goal eeg, target eeg, sida ragga ma saas ma nihin anaku. Fa hablaha waxaan ku dhaha markay jimicsanayaan, ku cusub yihiin jimicsiga, just enjoy it, enjoy your body moving left, right, lugta kor u qaadaysa with decent music, just enjoy it. Yani maxaa dhahaa, happy ku noqo jidhkaaga iyo dhaqdhaqaaqaya, adigu ogolaatay inuu wax cusub barto, experience sameeyo. Fa kelmadan ma garatay, enjoy waxa way dagaal bay ka dareemaan habluhu. How can I enjoy? How can I enjoy? De maanaa saas samayn kara and then they stop the exercise and I go, no, inhale, exhale. Then I teach her how to inhale, to relax herself when I'm not around her, marka anigu aan la joogin. Waxaan ku whenever you feel a lot, marka buux dareemaysid, just sit a moment, just enjoy. Caalamka jooji, caalamka jooji. So this is what I actually, yeah, caalamka jooji.
Iska xir. Xakameyn iska xir.
Yes, this is what I most of the time I teach.
Labada waxa ugu muhiimsan oo wax walba, ama exercise ha ahaado ama maxayba ii sheegay, yacni wax kasta oo nolosha ah waxay u baahan yihiin laba waxyaabood. Waa midda koowaad inaad waqti gelisid, waqti inaad gelisid iyo patience, inaad waxaan u sabirtid si aad resultigii u aragtid. Laakiin haddaad tirahdo waxaan haddeeraan bilaabayaa calaa duul, waxaan rabaa inaan arko result wanaagsan iyo wax wanaagsan inay kasoo baxaan, wax macquula maaha.
Dulqaad. Dulqaad. Definitely.
Marka labadaas waa wax aad oo ah
Mid saddexaadna ku dar. Waxaad tirahdaa adigu waqti geli, waxaad tirahday dulqaad lahaw, yani patient, u samir. Mid saddexaadna wax weeyaan Waxaad jeceshahay bilow.
That's the marka ugu horeysa way taas. Let's make that the first one.
Waaba taasi number one waayeen, waaba number one. Waaba number one.
Taas waa number one. Horta waxa aad jeceshahay iyo sababta u jeceshahay dooro.
Haddaba waxaad jeceshahay bilow.
Then wixii markaas, yes.
Dulqaad iyo waqti sii.
Anyway, aniga
Amka anigu haddaanan jecleen, wallahi alxamdulilah, yani haddaanan jecleen maba joogi lahayn. Bas adigana kadalik Caishay, haddaana jacayl nolosha iyo naftaada ku jirin, anigii adigu maan isku iman lahayn. Fa jacaylku waaba asaasiga noloshoo dhan, wallahi.
Boqolkiiba.
Saas ku dhamaanay. That was beautiful life.
Yes. Waxaan kusoo koobaya dhankayga aniga, maxay ahaydee, yes, basically inaad daryeeshid, qof walbana uu u baahan yahay inuu daryeelo caafimaadka maskaxdiisa sida uu qof walba u rabo inuu daryeelo jirkiisa. So ha dhayalsanin, wax fudud ma aha. Mar walba isku day inaad qofka qof dadkana ka caawin kartid, adiguna aa is caawin kartid. Haddaa wax problema dareentid, inaadan inkirin oo dhehdi, oodan dhihin, "No, waxaan waxba maaha, problem maaha."
Masha Allah.
Yani ha yaraysanin, ha yaraysanin.
Daryeel maxay tahay macnaheedu?
Daryeel waa take care of yourself, take care of your mental health.
Hay.
Yes, you have to take care of your mental health.
I didn't know that, wallahi. Yes.
Yes.
Af Soomaali waa la baranaya.
Af Soomaaliga Af Soomaaligana.
That's very good. That's very good. Thank you.
Yes.
So waxaa tahay naftaada daryeel, naftaada daryeel iyo maskaxdaada iyo
Yes. Dadka kalena dadka kale oo kugu hareeraysanna ayagana isku day inaad caawisid. Haddii aadan ka caawin karina, aad u yani ama aad u sheegtid qof ka caawin karaa, laakiin aadan wixii calaamad uga dhigin oo tiraahdo, "You have a problem, you have a problem, but there's a solution to the problem, so you can help."
Waxa kale doona kugu abuurna muhiim, waxaa odhanay waxaad jeceshahay bilow, waxaad jeceshahay samee, waqti sii, dulqaad samee. Mid afar baan ku daraynaa imika ay xasuusiyay adigu Caaisha, waxa weeyaan waxaad dareemaysid oo dhan laga yaaba inay xaqiiq tahay.
Absolutely. Waa xaqiiq.
Waxaad dareemaysid oo dhan, wuxuu doona ha ahaado, waa run. Dadka laga yaaba inaan fahmin, raadi qofku fahmaya ilaa markuu qalbigaagu dego, aqoontii aad lahaatid, aad iftiin heshid.
Yes, that's the one. Qofkaan hadduusan ku fahmi karin, qof kalaa ku fahmi karaa, so don't give up.
Yes.
Don't give up. Don't give up.
Masha Allah. Imka social media jirta, YouTube, Instagram, dad baad la xiriiri kartaa badan. Qofkan haddaanu ku qancin, imka anigii Caaisha haddaanu ku qancin, qof kale u gudub, ma garatay? Yacni raadi, raadi, qof ha isku xidhin yaa.
Absolutely.
Imka anaga waxaan arkan aqoon leenahay, laga yaaba aniga adiga kumaanu qancin adiga, ma garatay? Ka bood, naga bood, qaar kale u tag, ma fahantay? Laakiin don't give up, has cidhiidhin.
Don't give up.
Has cidhiidhin.
Boqolkiiba boqol. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan arki doonno annaga naftirkayga miraha waxyaabaha aan samaynayno de naftayada iyo dadka kaleba, insha Allah aan ka arki doono.
Wallahi aad baan ku faraxsanahay, Caaisha. Insha Allah. Insha Allah, insha Allah.
So thank you so much.
Wallahi khayr baan anigana aad baan ku mahadcelinayaa.
It was really nice. Aad baan ugu faraxsanahay inaan samaynay sessionkan.
Same here. Same here. Same here. It won't be the last, insha Allah.
Yes, hopefully keep up the good work, insha Allah.
And Yes, alhamdulillah. We're trying to save the life, insha Allah. Khayr baan rajaynaya dhammaantiin. Caasha, aad iyo aad waan ku mahadcelinaya walaalayaal iyo adiga experience qalbigaaga fiican. Hooyo iyo dhunko xaggan iyo xaggan iyo xaggan iyo xaggan meel kasta igu dhunko hooyaya. Waxaan tahay inan insha Allah when I come to Galgacyo I will come and visit you and hooyada baan dhunkanaya wallahi. It's a, masha Allah, Ilahay ku barakeeyo.
Thank you. Amiin.
Asalaamu calaykum.
Adigana soo dhawow. Haye, waalaikum assalaam. Bye.